Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxa weeye waxaan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka dowla deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed, baan halka rabaa inaan kula wadaagno. Waxaa inoo xog warramaya oo barnaamijka inoo ku martiya oo aan hadda soo qabanaya weriye walaalkay Daahir Calasow. Ninkaasoo waxa weeye saa ka warqabtaa nin weriye ah, arrimahana u dhuundaloola, si dhowna ula socday tan iyo shalay intii qalalaasuu ka bilaabmay Jigjiga. Isaga hadda inoo warramaya wararkii ugu dambeeyey. Aniga si gaara wuu ii siiyey, laakiin waxaan doonayaa idinkana inuu inala wadaago. Hadda ma ogtahay, waxaan isleeyahay dadka ha ka badan baa isleeyahay. Marka mar kasta waxaan jecelahay inaan qof soo qabtaan jecelahay. Barkay halkan markaan keliya fadhiyo dad badanaa shaki geliyo, yiri war ninku Muuse intuu soo kacu soo fadhiistaa oo wax iska wixii afkiisa kusoo dhaca iska sheegaa. Waa maya. Waxa weeye marka ninkaa odaygaa inoo warramaya, isagaa xogta ina siinaya. Haddaan soo qabanaya insha Allah, wuu inoo warramayaa, xogteen ka qaadanaynaa. Daahir, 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 Daahir.
Harariyo hawaas lahayow la helo. Harariyo hawaas lahayow la helo.
Waa ku salaamay Daahir, waa ku salaamay.
Wariyo waa siina Allah shaydaan ku yaale. Ormada dagaal.
Waa ku salaamaya, igu waran cala shidaa ku yaal, maxaa haysaa?
Waa kaa qaaday. Waxa weeye horta inaan qosqoslo baa caawo kale ciil bay ahay, waa dagaalamaya.
Kelmadda hadda Hay, kelmadda horta adaa hadda iga badsaday, adaa hadda iga badsaday kelmadda nacala shidaa ku yaal.
Nacala shaydaan ku yaal. Maanta xaajida iyo cil saddex jeer inaan tikid goostaan raba maanta baxo oo dhulka dego oon dagaalamo.
Haye. Haye.
Waxa weeye taariikh baa dhacday, taariikhdii Erdogan oo kale ayay wiilashii heega u soo baxeen, gabdhihii heega u soo baxeen Jijigo.
Maxaa sax Si fiican.
Taariikh baa ka dhacday. Nacala shaydaan ku yaal. Aan sheergareey isu aad noo sheergareey.
Waa yahay, waa yahay Daahir, marka inaad tagto maxaa kaa hor istaagay?
Maanta xaajidii aan ha bixin, ha bixin u dhedhegaysa.
Hadde nin xaajiyad ka amar qaadanaya waxa weeye xornimada, xornimo u dagaalamaya.
Maya, halganka xaajidda xurmay u baahanta, laakiin waxa weye waan dagaalamaya mar dhow. Indhahaygaan u jeedaa maanta, indhahaan u jeedaa xaaladdu waxa weeye horta wiilasha Soomaali.
Odayga hawadu ka baxay. Waa ku noqonayaa. Haa Daahir, maxaa ku
Wayka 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 nacala shida ku yaale DDS ayga dinle Maxamed Cali ay soo wacay.
ma Jigjiga? Ma Jigjigaa lagaa soo wacay? Ma Jigjigaa lagaa soo wacay?
May Jigjiga internet maal nin Sweden joogo oo reer DDS ay soo wacayo, ma fahamtay? Aan sheergareeye sugna calaa shida ku yaale isu aan sheergareeye.
Odaygii hadda ninkii Daahir ahaa waxa warka igu soo gaartay ninkii Daahir ahaa inuu xajka u socdo, ma jirtaa? Xajka sanadka ma aadaysaa?
Ha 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 10-ka iyo 11-ka, 11-ka bishaa baxaya duuleeda.
Ma markaagii koowaad baa mise waa markii labaad aad tagto?
Waa markii koowaad soo xajiyo oon si salafkeyga u baxo.
Waa gartay.
Hadda ka hor baan hooyadii u weday hal mar hooyadii.
Okay. Kolley waa ducada koowaad cidda ugu horreysa u ducaynaysaa waa Galmudug, talabaad ma iga dhigaysaa?
Ducada koowaad aan soo ducaynaya waxaa iskale gobonimo doonka Soomaaliyeed.
Waa gartay, waa gartay.
Nacalaa shida ku yaale.
Daahirow, waxaan doonaynaa waxa weeye
Kadibna Khaliif Ciise Mudan, musharaxayga Khaliif Ciise Mudan, dee Cabdiqadarna waa ku xijinaynaa.
Waayahay, oday Cabdiqadar dekedi Garacadu kula sugayaa, dekedi Garacadu kula sugayaa.
Anaa xariga ka jaraya, anaa xarig ka jaraya. Nacalaa shida ku yaale ee warka Oromada iigal, iigadogol warka Oromada ku yaal, warka Oromada iyo Jigjiga iigal.
Odaygii Waa yahay, ummadda Soomaaliyeed war ku nool weeye, dhegtaa wada taagan. Nin weriye aad tahay, nin war galabaa tahay, dadku iyagoo weriye bay kala wargaalsan yihiin. Jigjiga si fiican baa ugu xidhan tahay dadka halkaa ku nool, wax badan ayna ka dhexeeya. Bal maxaa xog haysaa?
Waxa weeye shalay waxaa dhacday wax taariikhda ku cusub Soomaalida dhacday. Waxay shalay xaqiijiyeen dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee Heego ee mataqaanaa Jowxo ONLF inay calanka Soomaaliya ka sugeen Jigjiga, Qabri Dahare, Dirdhaba, meel walba calanka Soomaaliya laga sugay shalay. Goday calanka Soomaaliya, calanka ONLF ayaa la suray.
Si fiican.
Wiilashii shalay iskoor cusub ay jibiyeen, ciidankii waddooyinkay isku gadaameen, ciidankii federaalka dhagax iyo dab iyo wax walba lagala daaray. Waddada noo furo, hubka dhigaa la yidhi. Meel garab case ayay Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi inay kasoo galbiyeen shacabkii.
Weli calankii ONLF
Madaxtooyadii laga qabsaday, xoogga looga qabsaday keeneen. Markaasay dhaheen tannaga kaadidu soo cabnay, Oromo ma leh, ku noolow. Waxaa kaloo cusub maanta Tigareeg waxay ku dhawaaqeen inay Etoobiya ka go'een. Amxaarada shir degdega u socdo, Dhabuub shacab koonfureed shir degdega u socdo, ay uga tashanayaan inay ka go'ayaan Etoobiya. Canfar waa mataqaanaa shira u socdo. Waxa weeye Etoobiya la yaqiino way kala tagtay, wax leeda Oromo Nation isu soo haray. Oromo Nation waxaa horkacaya Abiy Axmed iyo Jawar Maxamed baa horkacayo oo doonayo mataqaanaa inay dhulka ay Oromo qabsato, ilaa Muqdisho ilaa Boosaasay doonaya inay qabsadaan. Waayo waa aragtay Eritrea waa la soo heshiiye, ciidanka Afrika ugu awoodda badan ee badda iyo u samaysta Abiy Axmed.
Waayahay, inteena arrintaa u gelin, waxaan ku weydiinayaa, dadku waxay ku jahwareersan yihiin oo ilaa hadda aan war laga maqal, madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar xaggee ku sugan yahay?
Cabdi Jijigow joogaa. Shalay saxaafadda la hadlay, barina si la yaqaan buu hadlayaa. Internetka laga shaqaynaya soo qaadnay, systemyada la soo qaaday maanta la qaaday, system ka madax bannaan kan dowladda dhexe ee Addis Ababa ka madax bannaan ayaa Jijiga laga hirgelinayaa. Marka internetka la rakibo ayuu soo gelayaa live, shacabka uu la hadlayaa, TV-ga caawa waa shaqaynayaa. Waxa weeye wax dhiba uu qabo ma leh. Mataqaanaa ciidamada Liyu Booliska ee xuduudaha joogo dhan waa la soo baneeyey, Jigjiga ku soo aruureen. 43,000 baa maanta la ii xaqiijiyey. Teleefanadu hadda waa shaqaynayaan, hawshuna way socotaa. Cabdi Maxamuud Cumarna waxma qabo. Waxa weeye shacabka Soomaalida waxaan leeyahay ciddii wax ka tabanaysa Cabdi, Cabdi maanta waxay ishayaan Oromo. Oromo doonis dhulka inay qaadato. Cabdi maanta afartan dhowr kun oo ciidan noo hayaa. Nacallaa shaydaan ku yaala. Maanta Cabdi aan lagu mashquulina, Oromada ku mashquula. Annaga waa isdilnaa, waa ishaysannaa, wax inoo dhexeeya waa mar kale waa isqabanaynaa, waa aabbahaynoo dilayaa, awowgeynaa la dilayaa. Anigaan kula hadlaya walaalkay Farxaan dagaalkii Dacdheer buu ku dhintay, gacanta Cabdiyo ku baxay. Anigaan kula hadlaya ilaa mataqaanaa walaalkay Guushaa Ismaaciil Dhagaafe gacanta Cabdiyo ku maqan yahay. Waxa weeye haddana waxba kama qabo maanta, xasuusan maayo. Sababta waxaa la yidhi xasuustaa ma xiriiriyo, xasuustaa ma xiriiriyo. Maanta waxaa weeye Oromaa doonis dhulkayga qaato, magacaygii, sharafkaygii, cisigii Soomaalinimay doonayaan inay iga qaataan. Waxaa leeyahay nacallaa shaydaan ku yaala, iska ilooba arrimahaasoo meel dhigta.
Adiga Cabdi saa hadda xustay, dadka Cabdi Maxamed Cumar ku kacsan baa ka mid ahayd. Marka waayadatan waa taageeraysay, ma Oromada ay isqabteen darteed baa Cabdi ula safatay mise arrimo kale taa jira?
Maya, aniga waxa weeye aniga horta sideedaba nin ONLFan ah, anuu nin jawxahan ah, nin oysiyan ahay. Waxa weeye waxaa ii muuqato waxaan isku haynaa aniga Farmaajo iyo Khayre iyo mataqaanaa Axmedoobe iyo Xaaf iyo waxaan isku haynay iyo Cabdi Iley, wax ka weyn baa ii muuqdo oo ah in mataqaanaa dowladihii waaweynaa ee qarbiga, Maraykanka, Imaaraadku ay gacan siinayaan Abiy Axmed si u qabsado dhulka Soomaaliyeed. Sababtoo waxaa la yidhi u tag Eritrea la soo heshii. Eritrea dowla heshiiye, meeshu u socda waa aniga, meeshu u socda waa Jabuuti. Waxaa ogtahay in madaxweynaheenu mataqaanaa u tegay Casmara. Waxa weeye arrimo kaa waaweyn arrimahan isku hayno ayaa ii socdo. Marka haddaan isku mashquulno oo aan sii wado dagaalka aniga iyo Farmaajo iyo haddaan sii wado iyo Cabdi Iley, waxaa meesha ka baxaya danti guud. Danti guud saysa meesha uga bixin ayaan leeyahay. Horta marka hore innagu weligees dhaafi mayno, weligeen loolanka iyo siyaasadda way naga dhexaynaysaa, ficiltanka way naga dhexaynayaa. Laakiin maanta dhinacaasaan u jehaystay, dhinacaasaan u jehaystay Soomaali Galbeed. Waxaan doonayaa in xaqa naga maqan aan soo dhacsanno. Waxa weeye annagu Jawar Maxamed kama liidano. Jawar Oromo isqayru u sameeyey, wuu soo dhacsaday. Daahir Calisuna kama xaniyo badna, kamana shida yara. Waxa weeye intuu socoyaan soconayaa, intuu damacsanyaan damacsanahay. Ilaahay tallaani ma dhigo, isoo raacna calaa shaydaan ku yaali.
Waa Jawhar, waa nin baraha bulshada ka hadli jiray, waa nin website lahaa sida Daahir Calasow kale. Daahir Calasow kama followers badna, waa arkay, kama 40,000 followers ah, Daahirna 340,000 ah. Daahir waxaan ku
340,000, asna 40,000 waa haystaa, asagoo ka dhashay Oromo 45 milyana. Nacallaa shaydaan ku yaala. Jawar maanta iga xaniya badnaan tollay.
Waxaan rabaa inaan kaa xaqiijiyo culayska ma Cabdi Maxamed Cumar keliya ka qaado la safatay mise macaa Farmaajo iyo dowladdii dhexe Soomaaliya culayska waa ka qaaday?
Macal Farmaajaan ka qaaday, macal Khayraa ka qaaday, cid walbaan ka qaaday ushayno Soomaaliya. Waxaan u jeestay Soomaali Galbeed u jeestay, waxaan u jeestay Jabuuti.
Waayahay, waxaa jirta dad u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku shirsan magaalada Diridhaba ku shirsanaa oo Dulmidiid la baxay. Dadkaasi waa ayo? Waa lagu jaahwareeray. Dadkaasi waa ayo? Mucaaradkii la yaqaano ONLF maaha. Dadkaasi waa ayo? Ujeedkoodu waa ayo? Muxuu yahay? Yaas dabada ka riixaya isleedahay?
Horta niyo dadkaa waa kala qaadayaa.
Rag iska daacada way ku jiraan oo in mataqaanaa wax la bedelo rabo. Rag ay Cabdi Ishayaanoy qandaraasyo isku qabteen si dhinaca Shucaaco iyo qandaraas sii waalo uu ku jiraa. Rag dadkoodu ee la xirxiray ama ganacsi ay meesha ku lahaayeen laga xanibay oo Cabdi Olole ka dhexeey ku jiraan. Laakiin waxa weeye xaqiiqada Jawar Maxamed iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo kuwaasaa ka shaqeeyey. Ismaaciil oo siyaasadda kaxuntoos dhahayo niman ogaadeen dhulka heestee ee baawar Ciisuhu ha kusoo galaana meesha ayaa waxaa mataqaanaa lolku lahaa. Jawarna wuxuu yidhi anaa waxaan keenayaa rag Oromo ah oo rag Soomaaliya oo Oromada Oromonimada aaminsan oo inay Oromo Soomaalida inay Oromo tahay aaminsan sida dhinaca Shucaac oo Jigjiga aan ku qabsado. Ma fahamti? Marka rag iska fiicanna way ku jireen, kuwa xunoo liitana way ku jiraan. Kuwa xunoo liitaan doonaa marka inaan caga ka tunno. Waxaan doonayaa Soomaalinimada inaan kor yeelno. Shirkaa Jigjiga, shirkaa Dirdhab waxaa la doonayaa in la joojiyo. Waxa weeye Soomaali Galbeed rag baa kaadi u soo cabay, rag baa u halgamay 45 sano lasoo dhaafay. ONLF waa hubka wadatay, waa lagu gablamay, waa lagu xoola beelay, dad bay gaar u ahayd. Waxaan doonaynaa midhaha halganku inay ONLF kurato. ONLF markay tagtana waxaa la doonayaa in qof kasta oo Soomaaliya kan Reemantaan Cabdulle Balcad ku dhashay iyo kan ee Sawaaqroon ee Boosaaso ku dhashay iyo wiilka mataqaanaa Warsingeli ee Dubays ee ku dhashay jiidda mataqaanaa Laas Qoray in mataqaan tartan ay ka galaan oo ay isu sharaxaan oo ay ganacsigooda geystaan. Ismaaciil Cumar Geelina waxaan leeyahay ganacsiga noo fur, naga dhaaf dalkan awooyaasheena u dhintay Jabuuti, fiisa yaanan ku gelin ee dadkeenna ha u diidin, aan ka ganacsanno. Jigjiga waa ka ganacsannaa oo Dirna waa ka ganacsannaa oo Addis Ababa ka ganacsannaa.
Ismaaciil Cumar Geele isagoo Eritrea halka u fadhido oo dhulka qaadatay oo dhulka ku haysato, maxaan ku dhahaa, Ethiopia 100 milyan, maxaan ku dhahdaa, xagga u fadhido oo deked la'aan hayso oo baddiisa maaragtay damaaci badan kaga jiro, maxaa is leedahay baa ku kalifaya inuu, maxaan ku dhahdaay, ka shaqeeyo qalalaasaha hadda ku eedaynayso oo Soomaalidu lagu
Maya, odag way ka hoos baxday, marmar siyaasadda way ka hoos baxdaa, waa u cudur daaraynaa. Odag waxaan leenahay Soomaaliyo midaha uga adkaa karnaa waxay wataan Oromo iyo Etoobiyaan ay wataan. Waxa weeye Etoobiya way kala tagtay. Haddaa baqan jirto Etoobiya ka baqan jirto, Etoobiya nool maanta ma joogto. Etoobiya maciyaha laga siibay, Tigaree maamulkoodii goodi ku dhawaaqdeen, Dabuub iyo Cafari waa isla goceen, Amxaaro shir baa u socdo. Waxa weeye Soomaali Galbeedna calanka Soomaaliya laga taagaya, wayna go'ayaan, way go'ayaan, way go'ayaan oo calanka haruudana waa la gubay shalay.
Jabhaddii ONLF ee adiga aa cilaaqaadka fiican la lahayd saa hadda sheegaysa, anigana aan ogaa, jabhaddaasi iyadu xaggee ku damaysay?
Jabhadda iyo annaga waa wada socnaa Shiine, annaga jabhadda ONLF Shiine waa wada socnaa.
Marka waxay leedahay maanta maleeshiyaadkii jabhadda, xoogii gobonimo udirirka iyo Liyu Police isku dhinac bay maaragtay, isku meel bay difaaca kaga jiraan.
Baabuurtii ciidanka Liyu Booliska calankii ONLFaa lagu buufiyey, ONLFaa la saaray, calanka Soomaaliya meel walba lagu hardhay. Maanta waa wada soconnaa. Maanta waxaan ka midaysannahay Cabdi wixii noo dhexeeyna maalin kale laga xisaabtamo aan ka wada hadalno. Maanta annaga iyo Cabdi waa wada soconnaa, Cabdi Maxamuud Cumar iyo annaga waa wada soconnaa. Waxaana ku midaysannahay Soomaalinimo, sababtoo haddaan annaga iyo Cabdi dagaalkeena sii socdo, Oromadu waxay rabaana hirgelayso, dhulkaa la qabsanayaa, gabdhahaynaa la gumaynayaa, haweenkaynaa la kufsanayaa, dadkay hadda gubayaana sii labalaabayaan. Marka arrinta ONLF waxa weeye qadiyaddaas waa ka midaysannahay. Shidaalka ka soo baxaya dhulka Soomaali Galbeed waxaynu qabnaa in 100% Soomaali ay leedahay, aysan Oromo wax ku lahayn. Waxay nagu tahay caay iyo gaf inuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed yidhaahdo Soomaalidu waxay leedahay 5%. Say ku dhacaysaa? Weligii miyaa aniga hasheeda la qaaday? Hasheeda weligii la qaaday kama seexan.
Sii sheergareeya, sii sheergareeya, nacalaa shitaa ku yaal, sheergareeya. Daahir, waxaan ku weydiinayaa, Daahir, waxaan ku weydiinayaa waxay tahay, waxa igu maqaalo ah Oromadii inay Soomaalidii kala qaybinayso iyadoo midaysan oo ay beelbeel kala saarayso. Halkan xalay waxaan ku wareystay dad aan ku wareystay, waxaa ka mid ahaa nin dhalinyaro ah oo waxa weeye dadkii qabiil qabiil u kala qaybinayay baa ka mid ahaa. Si anoo ku ixtiraamaya fikraddiisa shakhsiga ah, dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan Soomaali Galbeed ee reer kasta leh maxaa u soo jeedinaysaa? Maxay kula tahay dadka ugu jirto?
War Soomaalida waxaan leeyahay meeshaan Oromo oo aan isku diin ahayn oo 45 milyana ayaa ku midaysan hal qadiyad oo ah Oromo nation. Innagoo Soomaaliya oo ilma abti ilma eedda ah oo isku diina oo isku dhaqana oo gabdhaha iska qabno oo magacaya markaa abtisan 20 isugu nimaado oo quruxdeena la yaabo oo xeebta ugu dheer Afrika leh oo badda ugu weyn leh oo ugu khayraadka badan oo dhulkeenna shidaal oo buuxo, War yaana maanta iskala qaybin. Aniga waxaan xasuustaa, Shiinow, anigoo nin yaraan dhinto iga weynaa, da'da iga weyn, Xuseen Cabdulla Cali soo dhihi jiray ayaa si xun maalin ii soo diray. Waa qaato bahal midiyahan doontay kan waa inaad maanta xaglaha ka siibtaa. Anigoo midida wato asaga raadinaya, waxaan u tegey nin kale ayagoo isdilaya, anigoo dhiigga iga falaqlay waa uu soo dilay maanta waxuu dilay. Kii baan tooriyada la dhacay ay isdilayeen walaalkay. Waxa weeye adoo Daahir Calasow nacab, adoo inacab, anoo godob kaa galay markaan ishay ninka Amxaarada, walaalow ii hiil. Waa dhaqan, waa walaalnimo. Waxa weeye Oromo waxay garatay adigoo nin Soomaaliya oo gobtii Afrika ah, quruxda Afrika ah, geesiyaasha Afrika ah, walaalow Oromo hala safanin, ha aaminin marnaba. Waxaa la yidhi afkay kugu dhunkato ayay Oromo kugu qaniintaa, kugu goosataa. Ha aaminin inuu Oromo wax kaa dhigi karo. Waxaa aamintaa in ninka walaalka wax kaa dhigi karo. Ii tanaasul, wax inaga dhexeey meel dhigo, dalka aan xorayno.
Dadka hadda Cabdi Maxamed Cumar ku kacsan oo ilaa iyo hadda kasoo horjeeda oo Oromada garabka siinaya oo aaminsan Oromadu inay ka xigaan, dadkaasi waxay ka shaki qabaan in Cabdi Maxamed Cumar xukunkiisu dhici waayo, boqor uu ku noqdo, kursiga uu iska fadhiyo. Maxay fikradda maxaa ka qabtaa, maxay kula tahay?
Waxaas waxba kama jiraan. Xogta runtaa waxaan ku heshiinay annaga iyo Cabdi Maxamed Cumar baa ku sheegaya. Boqolkiiba waxaan ku sheegayaa 5 ee kuma sheegay 90% ama 100% kuma sheegay. Waxa lagu heshiiyey waxa weeye Soomaali afti baa laga qaadayaa. Aftidaasna waxa ay leedahay si kumeel gaar hadda baarlamaanka uu codaynayo. Kadibna waxaanu leenahay ma Etoobiyay kasii mid ahaataa mise dal madax bannaan bay noqotaa oo Soomaaliya ku biiraysaa? Aftidaasi ma dal madax bannaan bay noqotaa, ma Soomaaliya ka mid noqonaysaa, mise Etoobiya kasii mid ahaanaysaa? Shacabka ayaa u codaynayo. Shacabka markay u codaynaa doorasho ayaa laga qabanayaa. Doorashadaasna awood qaybsi bay ku imaanaysaa si aan laysu dilin. Awood qaybsigaasna kuwa hadda xukunka haya iyo kuwii dalka usoo halgamay ee mataqaanaa OLF baa ka qaybgelaya, shacabka Soomaaliya siyaasiyiintooda ka qaybgelayo. Waxa weeye waxay noqonaysaa dal madax bannaan ama dal Soomaaliya ka tirsan bay Soomaali Galbeed noqonaysaa. Intaa wey inta lagu heshiiyey, intii ka horeysa la iscolaadin maayo. Maantana qofkii dhinta waa dhintay. Cabdi Maxamed Cumar hadduu jiro qof uu xiray oo xabsiga ku jira Jigjiga ama xabsiyada Soomaali Galbeed ku jiro, anaa la ii sheegaya, 3 beriyaa la ii qabanayaa. Qofkaas bannaanka ayuu imaanayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku yidhi. Ha qofka dilna Cabdi mag baa kaga qaadaya, nacalaa shaydaan ku yaal.
Eeg, waxaa jirta waxa sii sheergareeya, nacalaa shaydaan ku yaal, sheergareeya. Waxaa jirtay, Daahir, waxaa jirtay mar Soomaalidu inanta ka xoog badnayd, Itoobiyana ay ka tabar liidatay inta ay hadda tahay. La weeraray, dagaalkii 7-7 dhacay, Jigjiga la qabsaday, Herer maaragtay la go'doomiyey, gacanta dowladda kusoo dhacday, Addis Ababa waxa yar loo jirsaday. Xilliyo waxaa jiray aad Soomaalidu maaragtay hanka gobonimada uu ugu sarreeyey inta ay ka midaysnayd. Haddana mar kasta waa siqiilaysay, marna laguma guulaysanayn in dadka Soomaali Galbeed ay xornimadooda helaan oo dal madax bannaan noqdaan ama ay Soomaali kusoo biiraan. Rajada aa maanta ka qabtaa intee la eg tahay in dadkaasi ay gobonnimo helaan oo dal madax bannaan ay noqdaan sida Jabuuti oo kale ama jamhuuriyadda kaleeto kale, ama ay dhul weynihii Soomaaliyeed ee jamhuuriyadda ah ay kusoo biiraan, ama walaalaha Jabuuti oo kaleeto waxaa la qaybsadaa? Rajada ka qabtaa
Ruuxamaha ugu waaweyn baan qabaa. Philosophy baan arrinta ku sheegayaa. Etoobiya way kala tegaysaa, Tigree way go'ays, way go'da maanta. Amxaarana tashiya u socdo, Dhabuub iyo Cafarna waa tagtay. Soomaalina dal madax bannaan bay noqonayaan. Soomaali Galbeed dalkooda ku biirayaan ama madax bannaani bay ku dhawaaqayaan. Ma fahamtay? Shaki yar kuma jiro. Maanta waxa weeye 43,000 oo ciidanka Liyu Booliska ah diyaara oo hubkooda u dhammaystiran yahay. Kontomeeye kale oo lafana waa joogaan, waana la isku dhafayaa. Ciidamadu wayna dagaal gelayaan, dhulkoodana waa xoraynayaan. Shidaalkana waa la joojiyey, ciidan baa loo diray maanta, shidaalki waa la joojiyey. Ma fahamtay? Ciidanka federaalka joogana waa laga kala diray. Meeshaasna wax weyn baa ka soo socdo. Arrintaana midnimo Soomaaliyeed oo Soomaali weyna oo Jabuuti ku jirto oo kuwa Kenya ku jirto ayay foolanaysaa. Dadka Soomaalida maanta waa isjeclaadeen. Waxa weeye xasuustaa ma xiriiriye ninkii wax kaa hadleeyey iska iloow, cadowka weyn baana haysto. Waxaan doonayna waxa weeye gabadhaadu inay xorriyad ku falaafiyooto, inay cillaansato, inaan dhulkaaga lagu gumaysan. Maanta wuxuu gartay nin Oromo ah adoo Soomaaliya oo sharaf badan libaaxa Afrika ha gara waayin. Aniga waxaa ii muuqata guul iyo gobonnimo, waana sababta haddaynu nahay ragga ONLF ee gabdho iyo wiilal aynu go'aansanay inaynu maanta halganka ka soco Soomaali Galbeed ee xaquuqdiisa lagu raadinayo aynu mataqaan taageerno. Hadduu Cabdi Maxamuud Cumar xil rabo, wuxuu dhihi lahay 5% baa iska qaadanaynaa. Abiyow waa saa sheegtay ra'iisul wasaare, halkaas u nacamlay lahay, waa diiday. No, 5% ma jirto, 5% Wax laa ma jiro shidaalka ha shidaalaysato shidaalka ma qaabteenba. Fiiri, waxaan ku leeyahay ilaa Qabri Dahare, ilaa Godoy, ilaa Dirdhabe, ilaa Jigjiga ayay soo baxeen.
Maya, dadka kaleeto ee Soomaalida, aniga iyo adigoo kaleeta ah, kan Garowe jooga, kan Muqdisho jooga, kan Kismaayo jooga, kan Hargeysa jooga, dadkaasi door intee la eg bay ka qaadan karaan dagaalka ay ku jiraan walaalahood, maxaan ku rahdaa?
Waxay ka qaadan karaan ugu yaraan waxa weeye shacabku waa in loo gurmadaa, waa in soo baxyo la dhigaa, waa in qof kasta oo Soomaaliya oo qiisa muujiyaa, sababtoo ah nimankan af Soomaaliga Oromada way yaqaanaan, wayna daawanayaan hadda, mataqaanaa warkooda waa isgaarayaa, dad is yaqaanaan nahay. Haddii laga arkay Muqdisho ilaa Boosaaso in qadiyadda ka socota Jigjiga, mataqaanaa ilaa shacabka Soomaalida ay ka mid dhaqdhaqaaqi dhaca soo maaha. Marka Soomaali wada socoto nimada wixii dhexdeena.